Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oonu la yeelanayno xogayaha guud ee xisbiga UCID, Injineer Yuusuf Googooye, oo ku sugan magaalada Burco isla markaana ku jooga safar shaqo. Waxaan ka wareysan doonaa arrimo khuseeya mandaqada aynu ku noolnahay. Ugu horreyn, Yuusuf, kusoo dhawow shabakadda caalamiga ee Burco Online News.
Waad mahadsan tahay aad iyo aad Burco Online, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadweynaha reer Somalilandna waa salaamaya meel kasta joogaan, guda iyo dibadba, iyo ummadda muslimka. Abaartana Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala inuu inaga soo jebiyo oo raxmaad khayr qaba inoo shubo. Dadkuna ha toobad keenan, toobadkeenkaa lagu helayaa naxariista Rabbi.
Ugu horreyn, haddii aan gudagalno waraysiga, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, sidaynu ognahay, qaar ka mid a gobollada Somaliland waxaa ku habsatay abaar ba'an oo naafaysay dad iyo dunyaba. Abaartaas gurmad ballaadhan baa lagu jira sidii loo sabata bixin lahaa dadka tabaalaysan. Xisbiyada qaranku qayb ayay ka ahaayeen gurmadka abaaraha loo fidinayo dadka tabaalaysan. Xisbiga Wadani kaalin muuqato ka qaaday, xisbiga Kulmiye doorkiisi waa qaatay. Ilaa iyo iminka lama hayo xisbiga UCID. Bal ka warran arrintaas, maxaa sababay? Xisbiga UCID ma waxaa sababay dhaqaale darro ay waxay waayeen ay kaga qayb qaataan dadka tabaalaysan inay gacan u fidiyaan, mise qorshihiinnii ayaa weli la sugaysaa aan weli idiin soo kala dhicin?
Waad mahadsantihiin adeer, waa su-aal wanaagsan, waana mid la tebayo dadweynuhu isweydiinayo. Runtii horta waxaa xusid mudan labada xisbi qaran ee kale way ka qayb qaateen meelaha abaarahana, way tageen waana soo mareen, waxbaanay bixiyeen oo ka qayb qaateen. Marka UCIDna weli lama hayo baad tidhahdeen, waa sax, laakiin waxaadeer ogaataan marka ugu horreysaba labada xisbi qaran midna waa xisbil xaakimkiyo waa Kulmiye, waxa ku furan lacagtii qaranka. Lacagtii qaranka ma xaqirayo, maybe inay contribution ay keeneen taageerayaasha Kulmiye wax waa kaga jiri karaan, laakiin inta badan aktharka waxaa ku furan lacagtii dowladda, waana kuwaasoo way isku lamaan yihiin oo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye iyo madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dowladdii wixii oo dhan waa kuwaasoo way isku lamaan yihiin. Waxay ku tusaysaa ama bustayaal ha la qaybiyo ama raashin ha la qaybiyo, fanka Kulmiye ku furan waa fankii qaranka ee aan la kala lahayn, ee cid waliba wax ku leeyahay, idinku wax ku leedahay, annagu aan wax ku leenahay weeye. Marka Kulmiya wuxuu spend garaynayaa oo qarash garaynayaa dee fan dowladda ku furanoo waa package, way isku lamaan yihiin. Waxaa laga yaabaa faraguudkood oo contributiona inuu ku jiro oo taageerayaasha, taas waa Kulmiya oo fankaasaa ku furan. Marka awr laba la siiyey dhalma wanaag ma ku faan baa la yidhi. Kulmihii oo xisbulxaakimkii oo lacagtii dowladdu ku furan tahay inuu caawimo qaybiyo, biyo bixiyo, bustayaal bixiyo, dee fan kuma aha, liannahu waa lacagtii dowladda iyo wixii oo dhan baa badankeedii 80% isticmaalaya. Taas waa Kulmiya, waana wax jira ilaa dadkana lama hafree awgayo. Waxu daliilkiya waxaa u daliila sidaa ay isugu lamaan yihiin, waxaa u daliila sidaa madaxweynaha loogu soo dhaweynayay calankii Kulmiye, isagoo madaxweynihii qaranka uu yahay ayaa haddana wax brotokoolka ka baxsan in calankii Kulmiye madaxweynaha lagu soo dhaweeyo maysan ahayn. Kolley waxaan malaya waa mistake ka dhacay, in way sixi doonaan. Marka taasaa ku nadiira. Waddani baa yimi, Waddanina waa dowladda. Guddoomiyihii baarlamaanka ahana guddoomiyaha Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ayaa meesha maraya. Waxa weeye isaguna kama madhnaa wuxuu contribution u ah ee uu ka soo ururiyey taageerayaashiisu. Waa laystaal ogyahayo, Somaliland salli bay ku wada fadhidaayo, waa lays ogyahay itaalka xisbi walba. Marka Waddani isaguna fankii iyo budgetkii baarlamaanka oo dhan baa isna ku furan, marka isaguna kaasuu la mid yahay. Marka labadooduba ma wax ma la odhan karaa? Bal dadweynaha reer Somaliland baa weydiinayaa, ma la odhan karaa labadooduba waxay leeyihiin bay bixinayaan? Waa ninka bannaankaa u baxay aan dowladda shuqul ku lahayn baa wuxuu baxaa dee ay muuqataa. Marka Waddanina markuu gaar u baxee uu baarlamaanka iskaga tago hogaamiyihiisu ee halkaa u baxo ee fanka dowladda iyo budgetkeeda iyo waxeedaba iskaga tago, markaasaa yes ay muuqanaysa qiimeyntiisu. Laakiin iminka waa la mid, isaguna fankii iyo lacagtii baarlamaanka iyo kii shirgudoonka iyo wixii oo dhan baa ku furan, isaguna taasuunbuu qaybinayaa, taageerayaashiisuna waxay keenaan waa iska yartahay. UCID baa timi. Annaga dadka kama qarsoona, waa kii in badan xisbigu khilaaf ku jiray, khilaafkaasu waa kii baxiyey, dhowaan baa laga baxay. Wadii hore 8-dii bisha xisbigu shiray, golihii dhexena 9-kii bishii Nofembar, bishan aynu ku jirno ee 2016-ka ayuu isna qabsoomay. Marka waxa weeye Xisbigu iminku cagaha soo geliyo, iminkaanu abaabulkii wadnaa, taageerayaashayadii dibadda iyo kuwii guduhuna iminka ayaanu anagu weliba khilaaf ka soo baxnay, oo iminka dee alxamdulilah aan xisbigii khilaaf iyo garabyatoonna aanay jirin, xisbi qaran yahay oo meel u baxay oo dhisan. Iminkaanu adeer insha Allahu annaguna wixii awooddayada ah kaanu keenaynaa, kaga qayb gelinaayo.
Kaga qabaan.
Hargeysana waa ka socotaa, Burcana abaabulku wuu ka socdaa insha Allah. Dee dhowaanna wixii taalkayaga ah, inkastoonan dee la mid noqonaynin labadaa xisbi ee bajetkii qaranku ku furan yahay, haddana wixii awoodayada ah ummadduna waa og tahay, anaan hagran mayno. Abaabulkiina waa ku jiraan guddoomiyaha madaxa sare xisbigu, aniguna halkanaan ka wadaa insha Allahu. Haddaan roobku inaga soo gaadhin, annaguna wuxuun baanu ummadda u tegi doonaa insha Allah.
Dhowaan shirkii aad ku doorateen Injineer Faysal Cali loogu doortay inuu murashax u noqdo doorashada soo socota xisbiga UCID, waxaa ka cadhooday siyaasiyiin miisaan ku lahaa xisbiga UCID oo ugu horreeyo aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo iminkana wada hadallo la furay asxaabta kale ee qaranka sida Kulmiye ee Waddan. Haddii ay mas'uuliyiintaasi xisbiga UCID kaga biiraan xisbi kale, bal saameyn intee leeg buu ku yeelanaya taageerayaashii xisbiga UCID iyo taageeradii la doonayay inuu xisbigu guul kusoo hooyo?
Horta way ahayd runtii Jamaal iyo ragga kale ee la socdaa, waa run, way jirtay. Way ku fiicnayd inay xisbiga joogaan oo ku jiraan, laakiin may dhicin. Laakiin iminka Jamaal xisbiga dee waa kii shir dhacay, shirkii ergooyinkii baa isu yimi, ergooyin gobollada iyo dee shirweynihii u dambeeyey ee Jamaal iyo ay wax iskula gaadhayeen iyo UCIDii hore, garabkii Udub iyo UCID, heshiiskii ay galeen shirweynihii ku xidhnaa waa tii adeer la qabtay, waa tii la footiyey heshiiska, waa la laalay ergooyinkii, golihii dhexe baa dib u furay. Golihii dhexena waa kii dee sida arkay uu doortay murashaxa. Marka hadday miisaan lahaayeen iyo haddaanay miisaan lahaynba, horta iminka waxay wadahadalla la fureen xisbiyada kale qaranka, annagu kala tag tag kala tagnay. Marka isma sheeg sheegin oo sheeg sheegayo wuu hadhan yahay. Ilaahay halkooda ha u barakeeyo, ama Wadani hadday tegayaan iyo hadday Kulmiye buuxinayaan, Allah ha u barakeeyo. Laakiin waxaan leeyahay, war mid kasta u tago oo bal sidii aa u cid isu khilaafteen, bal waayo aragnimada wax ka qorto oo bal qoladana hasqabsanina ha dhowto. Ee iminka dibadda kala joogtaan, iminkaba wixiinu ha caddaado oo waxa ku heshiisaan ha fulo. Marka odayaashaana halkooda Allah u barakeeyo, halkoodaana ay ku salaaman yihiin. Dee waxa weeye iminka labada xisbiye kale ayay wadahadal furayaan. U cidna iminka dee weli si toosa dee isumuu casilin. Jamaal oo ka mid buu ahaa, Cali Gureyna ka mid buu ahaa, weli istiqaaladii iyo iscasilaadii malaa kumay dhawaaqin. Way fiicnayd inay nala joogaan oo ay joogaan, laakiin may dhicin. Halkooda Ilaahay u barakeeyo odayaashaas, waana mahadsan, waana odayaal qaranka.
Sax. Shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa oo qabsaday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaa lagu doortay inuu murashax u noqdo Injineer Faysal Cali oo hore laba doorasho oo hore la tartamay xisbiyadii qaranka, taasoo maxay tolay aanay saamixin inuu wax guula ka keeno. Ilaa iyo maanta Injineer Faysal Cali oo murashaxa xisbigaas, miyaa la waayay xubin kale oo firfircoon oo lagu dayo inay xisbiga ka saarto mucaaradnimo ay u beddesho muxaafid?
Horta marka ugu horeysa aan iyar ku xasuusiya, haddaad tihiin warbaahinteena Burco Online, marka ugu horeysa labadii jeer waa run, Faysal wuu tartamay, labadii jeerba xisbiga UCID muu helin. Jawaabtaas waa sax. Okay, guul darrada haddaad tartanto oo aad mansab sare u tartanto oo aad weydo, waxa weeye guul darro maaha, waa waayo aragnimay tahay. Marka lama odhan karo waa lagu guul darraystay, laakiin kursigii uunbaa la waayay. Marka waxaan odhan karnaa markii hore Faysal oo nin odaya ah oo Somaliland usoo kifaaxay oo wax badan usoo maray oo ilaa 91-kii ilaa iyo iminka ku dhex jiray, meel walba u orday, gudo iyo dibadba u orday, la odhan karo Somalilandnimada waa ragga ugu cadcad ee wada inta badan guda iyo dibadda. Annagu aan soo qoon buwanu isugu iman jirnay oo aanan xisbiga ka tirsanay, isagoo doodaya Somalilandta u doodaya, qofka intiisa lagama xaqiro. Marka markii hore horta dee Riyaale iyo Udub baa joogtay oo xisbulxaakim bay ahaayeen, way heleen, Kulmiye u cidna way waayeen. Mar labaadkiina xisbulxaakimkii oo Udub ahaa iyo Kulmiye oo isaguna markaa xisbi weyn oo mucaarad ahaa iyo UCID baa ku tartamay. Dabcan Siilaanyo iyo Riyaale haddii ay iminka dhaafeen fursaddii, Oo Riyaalena macasalaameeyey, Axmed Siilaanyana iminka aanu taagnayn, yaa ku soo xiga baa la odhan karaa. Waxaynu odhan karnaa waa fursaddii,
Jaaniskii u bannaan.
Waa jaaniskii u bannaanaa ninka la yidhaahdo Injineer Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa xisbiga. Waxaan odhan karnaa waa fursadiisii iminkay ku habboonto ay tahay. Markii horena wuu dadaalo, dee wuu baranayo, wuu wadanaya. Xisbiguna iminka abaarta tan iyo waxa kan unbaa inagu waxeeya. Xisbiga abaabulkiisii wuu socdaa, daba aw dacal waa lasoo dhisayaa guda iyo dibadba. Waxyaa isbeddel badan baa ka dhici doona, murashaxiin baa kusoo kordhi doonta oo u tartamaysa kolley oo gobollada bariga ka imanaya, gaar ahaan gobollada bariga isaga ka imanaya. Kolley murashax ku-xigeenku rag kolley anigu ma odhan karo waa hebel, laakiin kolley nin miisaan culus baa ka iman doona. Guddoomiyahana iminka xisbiga waxaa wadayaa saraakiishaa wadaysa. Guddoomiyuhu howlahaas faraha badan waa guddoomiyaheedii, waana murashaxa xisbiga, laakiin iminka xisbiga wuu awoodeysanayaa, isbeddel baa la sameynaya saliya baarle. Dee 9-kii Nofembar oo uu xidhmay kalfadhiga yagii, intii ka dambeysana abaar baa loo jeestay, dadkii xataa dibaduhu abaarahan ay ka qayb qaadanaya kuwii guduhu. Marka insha Allah dee dardar baa lala soo bixi doonaa, isbeddel baa xisbiga ka dhici doona fara badan, waa la ballaarin doonaa guda iyo dibad, taladiisu way ballaarnaan doontaa insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaanu guul ka soo hayno. Odayguna iminku ugu habboon yahay. Labadii jeere horeba odayaal waaweyn baa ka haystay kaalinta, laakiin iminka ayuu ugu mudan yahay. Marka iminkaan rajaynaynaa inaan ku soo qaado odayga.
Sax. Yuusuf, haddii aan maxay tole kula kafto, inta badan dadka qaar baa aragtay aaminsan oo leh xisbiga UCID inta badan waxa uu si dhow la shaqeeya xukuumadda, taasina waxay sababtay inuu xisbigu mar walba maxaa mucaarad unu ahaado. Bal dadka aragtida noocaas aaminsan maxaad iyaga oran lahayd?
Horta marka ugu horeysa, xukuumadda jirta oo wax wacan qabata oo la saboodo, ama tii ka horreysay Kulmiye ha noqoto, ama tan ha noqoto, ama dowladda hore noqoto, haddii xisbi mucaaradihii intii dowladda markaa jirta ay wax wacan qabato oo barnaamij wanaagsan iyo development iyo mashaariic iyo ay wax samayso, haddii la saboodo oo xisbi mucaaradi saboodo, waa fiicnaan, waa arrin aad u wanaagsan weeye oo inaad ku saboodo dowladda. Waxay ku khaldan tahayna inaad ku dhaliisho oo aad u sheegto. Caydun baa xun, inaad wax caydo ayaa xun, sida iminka ka dhacda madaxdeena qaar cay xun oo lafjaba isku cayaan baa xun, laakiin dowladda oo lagu saboodo waxa ay qabatay waa wanaagsan tahay. Anigu Yuusuf aano xogay guda xisbiga UCID, xafladahan ka qayb galay wasaarada ka mida dowladda oo horumar sameeyey baan ku ammaanay. Su-aalaha saxaafadii ugu weydiisay waxa weeye waxay qabanayeen baan ogaa oo xaqiiqadooda aan ogaa inay dhab tahay, marka waaba ku ammaanay. Oo wasaaradda arrimaha dibadda oo kale iyo waxbay dhowr wasaaradood baan sheegay oo adigu sameeyey horumar, waxyaabaha ay ku khaldan yihiinna waa la sheegaa. Marka waxaan ku leeyahay su-aasha iyadoo si kooban haddaan uga jawaabo, waniyo dowladda hadday wax wacan qabato waa in lagu saboodaa, tii hore, tan iminka joogta, ta soo doco doonta. Haddii xisbi mucaaradii saboodo wax wanaagsan, waa nice, way wacan tahay, caalamkuna way waafaqsan tahay. Waxa xunna in lagu dhaliilo wey. Marka dowladdan iminka jirta waxyaabay ku khaldan tahayna Dee waanu u sheegaynaa, kama qaban karayno, laakiin iyaga xukuumaddii, laakiin waanu u sheegaynaa, waanu ku dhaliilaynaa waxyaabaha gefka ay jirtay.
Aad ka qabanaysa.
Markii dhaliishu mid jirta tahay ee la akhrisan karo, wixii ay wanaajiyaanna adeerda waa in la sabooda. Ilaa berri ka maalin aadba haddaad timaado, waxa weeye wixii wanaagsan in lagugu saboodaad jeceshay, wixii xunna in laguu sheego. Marka saasaanu dowladda mararka qaar u sheegnaa waxyaabaha ay ku hagaagsan tahay. Maxaanu ku ammaanay? Waa hadallada Khaatumo ay la furto waa ku ammaanay. Shirka Burco lagu qabanayo ee loo qabanayo bariga ee gogashiisa halkan la dhigayo, inkastoo dib u dhacay, waa ku ammaanay, waana ku sabooday. Waa wax wanaagsan in dad reer Somalilandna la saboodo inoo imanayo oo la turxaan saarayo. Hadday dowladda ku waa lagu sabooday. Wixii ay ku khaldan tahay ee khalada ee jirana waanu u sheegaynaa marka ay dhaliishu dhab noqoto, laakiin kama mid yihiin, xisbiyaal siman baanu nahay. Waxa weeye dee tartan baa naga dhexeeya.
Gabagabadii gunaanadkii, dhowaan waxaa soo saarteen adig iyo urur aad ka tirsan tahay warbixin si cad u qeexaysa musuqmaasuq hadheeye qaar ka mid ah laamaha dowladda Somaliland. Bal daraasaddaas dadku waxay sugayaan waqtiga ay soo baxayso iyo meelaha xogta aad ka hesheen, ma mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha mise ururo kale oo ka baxsan? Bal arrintaa iyadana dadka ugu noqo, aada ugu faahfaahay.
Adeerow, horta iminka su-aashaadii tan ka horreysay oo adiga lahayd dowladda ayaa saboodaanay, taas bas waa dhaliil. Tan iminka aad weydiinaysaaba ee aan ka hadlayaba runtii waa dhaliil. Warbixintaasi waxay soo bixi doontaa teeda horta hordhici waa la sii daayey. Markii laga baaraadegay ee la hubiyey kadib waa la sii daayay hordhici. Warbixinta soo socotaa 30-ka December ayay soo bixi doontaa insha Allah. Ta u dambeysay gunaanad waxaanay ka lagu soo bandhigi doonaa Hargeysa, ta kalena waxaa lagu soo bandhigi doonaa Nairobi insha Allah. Markaa dhammaan ururkan volunteerka ee anna aan ka tirsanahay badankoodu way ka qayb gelin doonaa, waa la arki doonaa, saxaafadda wax walba waa loo yeerayaa. Waxaanu nahay urur volunteera oo isxilqaamay oo intaa wuxuu ururiyay. Muwaadiniin baanu nahay, wadanka waxba ku dooni mayno, cid ku ceebayn mayno. Qof ina sharaftiisa meel kaga dhacdaa way xun tahay. 61 qof oo waxna xil hayaan waxna aanay xil haynin oo reer Somalilandna ayay saameynaysaa. Waxa weeye oo lagu soo bandhigayaa hantida loo lagu eedeynayo, lagu aan loo tuhmayne, warbixintu ay sheegayso 61-kaa qof ee reer Somaliland oo xilal u badan, kuwa xil haya, kuwa mar hore xilka ka tegay oo iminka joogo xisbiyadaba ka tirsan kale, dad ganacsato ah oo ashkhaasa, mas-uuliyiinta dowladda, laamaha, waa si xornimo ah oo waadax ah oo aan cidna lagu cebaynin baa loo soo bandhigayaa. Ujeeddaduna waxa weeye baarlamaankii baa gabay shaqadiisii. Markii baarlamaankii golihii wakiilada ay gabeen kaalintoodii, muddo badanna ay fadhiyeen, mararka qaarna ay dowladdii ku milmeen, xataa laantii u qaabilsanayd la dagaalanka musuqmaasuqa baarlamaanka, guddidii u qaabilsanayd xataa xilkeedii ay gabeen, dadweynihii reer Somalilandna arrintoodii cid u dooda la waayay, ayaa annaga oo volunteera oo muwaadiniina oo xaq u leh inaanu waxa wacanna sheegno, waxa xunna soo bandhigno, ayaanu is abaabulay. Warbixintaanu eegnay. Warbixintaa 80% waxaanu ka helnay gudaha, waxaan odhan karnaa wasaaradaha laftooda ayaanu ka helnay, because xoogaal baanu nahay, waddankii waanu joognaa. Waxa weeye ujeeddaduna waxa weeye in dadkaa waxaa ummadda waxeeda musuqay ummadda la tuso, dowladda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna aanay xil u dhiibin dee ilaa in lagu saboodo maahe garmaqaatayaasha iyo dadka beera ruux kudhan ee gambal nimaan la soo bixin. Haddii duula lagu waabo markuu dhaawac geystaba, haddii loo gargarateeyo heblo iyo haddii saxaabo loolaga milagaraasho, keligii inuu gurta yahay maalintaa guud. Qofkii ama ashkhaastii ummadda waxeeda isticmaalay, akoonna dibaddaa ku shubtay, hanti dibadda kaga dhistay, gudaha akoonna macmala ka samaystay, waxa weeye hadduu intuu laabta isgaraaco ummadda isi soo taago, waa adeer, waa dhib weeye. Ummaddu waa ummad ilbaxa, waa citizen, waa the management is the putting the managing how to managing the modern society. Bulshada Soomaaliya waxa weeye waa bulsho ilbaxa oo og waxa jira iyo waxa aan jirin. Marka waxa weeye warbixintaasu waxay soo bixi doontaa inta ugu horeysa 30-ka bisha September magaalada Hargeysa, saxaafaddu way kasoo qaybgeli doontaa. Kale Nairobi baa lagu soo bandhigi doonaa bilowga December insha Allah. Bilowga baan leeyahay, horta waa halkaa waan saxayaa ee warbixinta 30-ka November baan ujeeda ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ta kalena 5-ta December baa Nairobi lagu soo bandhigi doonaa insha Allah. Waa waadax, xaq waxay u leeyihiin ashkhaasta la qoray inay isdifaacaan, inay annagana eedeeyaan, caddayn inayna weydiiyaan, laakiin ceeb kale ma jirto. Saxaafaddana mid baanu kaga yani aanu ku dhaliilaynaa niyow, qofka siiqadiisa loo qoraa. Waxay qorayaan qoys madaxweyne qorayaan, amna say qoys madaxweyne maanaan odhan, madaxtooyaanu nidhi. Madaxtooyada cid baa soo qaybgelaysa. Waxaa ku jirta inaan madaxweynaha iyo wiilashiisa iyo dad kale aanay ku jirin, laakiin dad kale oo eriyada ka dhow dhow inay ku jiraan, safiiraa ku jira. Waxa weeye dada mar xil hayay, mar hore aan xil hayn, iminkana xil hayaa ku jira. Waa kaleer, qof waliba wuxuu ka qaadaya nasiibkiisa, halkaasaa laga arkayaa. Annaguna xaq waxna loo ku leeyahay evidence inaanu caddayno insha Allah. Marka 30-ka Nofembar baanu soo dayn doonaa insha Allah. Ta kalena 5-ta Sebtembar Nairobi baa lagu soo kala dayn doonaa insha Allahu iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay baarlamaankiibaa kaalintaa gaday, hanti dhowrkii ummadda loo magacaabay baa gaday, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa aad sheegaysa waxa la yidhaha guddiga u adeegidda musuq maasuqa iyo ka hortagga dowlad wanaag, liannahu waa la madax bannaanaysiiyey, waa la ansixiyey, mushahaar baa loo qoday, budget baa loo sameeyey, way buu xilka u gudan waayey. Kullukum mas'uul wa mas'uulun can raaciyati. Waa sidaa wey.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waraysiga aad siisay haddaan bahda weynta Burco Online.